Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteen oo muro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaan aanu kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Sidoo kale booqo barteena Facebook. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay barnaamijyo xiisa badan uu ka mid yahay barnaamijka Layaabka. Halkaa tag, waxaanu rajeynaynaa inaad ka heli doontaan. Haddaba aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal. Wiilkeeda ninka Gabriel Jesus waa loo baqaya. Macnaha ma Arsenal uu ku biiray ayaa loo ciqaabaya ninka durbu. Waxaa soo baxaya warar badan oo ku saabsan ninkan in boos uu waayi doono, islamarkaana weeryahano badan oo xulka Brazil uu haysto inuusan ka heli doonin mondiyaalka dunidiyadoo looge wacdar inuu sameynayo. Marka waxaa kaloo dhihi karnaa malen Arsenal inuu ku biiray darteed unbaa lagu dheganya baa leeyahy odagu. Nadiga kubadda cagta Liverpool waraan qurux badnayn baan u hayaa, islamarkaana aan wanaagsanayn. Liverpool iyadoo iska tukubaysay oo kooxda kufaysay oo kacaysay oo xaalkooda aan qurux badnayn baryahanba, iyadoo kacid aan gaarin, haddana dhib kale baa markaasi kusii dhacaya. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii markaa Jurgen Klopp inuu ka hadlay kulanka Ajax iyagoo ay kaga hortegi doonaan koobkii UEFA Champions League. Ninka isagu wuxuu sheegay ciyaartii Napoli inay daawadeen qaladaad badan. Wuxuu yihi ilmihii baa isugu keena meel, waa daawasiiyey ciyaarta. Wuxuu yihi wixii ka dhacay wax yar ma ahayn, laacibiintu way ictiraafeen buu yihi qaladaadkoodu, isla markaana way arkeen. Sidaas daraaddeed waxay ahayd buu yihi intaan halkan joogay ciyaartii ugu xumayd aan macalin ka ahaado. Waxa uu sidoo kale qabaa in guuldarray ahayd. Wuxuu yihi xitaa guuldaradii toddobada Aston Villa kaga adkaanaysay waxoogaa markaa positive ahaan baa jiray buu, laakiin ciyaartii Napoli wax laga sheegay ma jirin. Hadda wuxuu sheegaya wiilkii Robertson ahaa isagu inuu dhaawac soo gaaray, isla markaana uusan qurux badnayn. Waxa uu tilmaamaya mustawood inay wanaajin doonaan xaaladan qurux badnayn iyagu ay ku arkeen muuqaaladii ay daawadeen iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool markii ay ka hortagtay kooxda Napoli. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea iyo weliba markaasi waxaa laleeyahay wiilkii N'Golo Kante qoorta bay isula jiraan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu muhiim inuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, laakiin durba qoorta baa la isugu jiraa. Shabakada The Athletic oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan markaa Premier Leaguena ka waranta iyo guud ahaan kubadda cagtaba waxay tilmaamaysaa 31 jirkan isagu inuu u gardhigtay maamulka Chelsea. Waxay yidhahdeen anagu sanad ama 2 sano baan ku siinaynaa. Isaguna wuxuu yidhi aniga 21 jir baan ahay, 31 jir baan ahay. Ninkii markaasi ahaa Kalidou Koulibalyna waa 31 jir. Tiradaa waxaad siiseen waqti dheer, ani maxaa diiday inaad isiisaan tiradaas? Waa u gardhigtay markaas N'Golo Kante. Meel kale haddaad ku aragtaan Chelsea inuu ka tago lama filaan ma noqon doonto suuqa soo aadan. Laga yaabay PSG, laga yaabay Man United, laga yaabay Barcelona, Real, ma waa laga yaabaa waayihiisu inuu markaasi aada 2 sano ama sanad kale meel kale. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jirta, islamarkaana kooxdu waxay dooneysaa inay u diyaar noqoto kulanka adag ee Sheriff. Kulankaas waa mid aan saalnayn, islamarkaana ka tirsan koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ciyaar xiisa badan oo ka dhacday markaasi inay noqon doonto garoonka Sheriff. Weliba xitaa masal ciyaartii ugu dambeysay waxay ahayd Real Sociedad, waana la garaacay garoonkoodii oo ku ciyaaraya baa dhagaha laga garaacay. Weliba ninkii ahaa markaasi odagu waa bedelaya shaxdiisi adkeyd baa laga yaaba inuu ku ciyaaro, laakiin Ronaldo waa tababarteen, Carrington tababar waa lagu soo bandhigay. Wiilish waxaa loo sheegay inaan la iska yeeli doonin. Rashford iyo raggii kale waxa waaye waa loo sheegay, waa inta kilomitro la ceyrinaya haddaad aragto waa yaabaysa. Odagu warkiisu waa cad yahay, wuxuu leeyahay mustawiina haddaydaan bedelin aniga iguma imaaneysaan inaan idin wanaajiyo aan idin idhaahno waa sidaas sidaas, laakiin mustawiina wanaajiya. Haddaba waxaan dhowr daqiiqo siin doonaa ciyaarta xiisaha badan ee Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria. Waa mid kamid a kulamada ugu adag ee habeen dambe la daawan doono, ciyaarta sida weyn loo sugayo. Macnaha dadkao dhan waxay daawan doonaan Barcelonada cusub miyay u bacdhigi karaysaa Bayern Munich, ama xitaa Bayern miyay celin doontaa Barcelonada cusub? Marka la eego wax badan baa markaasi ogaan doonaa. Tusaale, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninkaa waxa uu isagu ka hadlayaa kooxdu, ninkii Herbert Hainer, waxa uu isagu leeyahay waraysi uu siiyey shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay in farqi u dhexeeya Barcelonadan iyo tii hore u wajaheen Barcelona. Wuxuu yidhi koox cajiiba haystaa waqti xaadirkan, naadi weyn mar walba bay ahaanaysaa buu yidhi, waan ixtiraameynaa kubadda Spain iyo Barcelonaba. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa Barcelona xulkaba markaasi Real iyo Barcelona mar walba laga qaataa buu leeyahay. Pep Guardiola waayadiisii buu isagu tusaale usoo qaatay wacdaradoodii xidigihii cajiibka ay Barca haysatay, Pique, Iniesta iyo weliba kuwa kale.
Ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxa uu rajeeyey jamaahiirta Bavaria si weyn inay usoo dhaweeyaan wiilka Robert Lewandowski, maxaa yeelay 8 sano oo qurux badan ayuuna la qaatay buu yidhi. Aada buuna u ammaanay markaasi. Weliba xitaa ogsoonow ciyaartii sideedda ahayd, wuxuu yidhi taariikh dib ma isu soo celinayso buu yidhi. Taariikhdu mar walba sooma noqonayso. Ciyaartii sideedda looga adkaada Barcelona, mar kale ma sideed looga adkaan karaa baa leey, macquul maaha markaasi buu isagu qabaa guddoomiyaha Bayer, maaha ani waxaan ku dhahayo. Haddaba ninkii markaasi ahaa Mane iyo weliba rag kale ayaa ciyaarta horta la eegi doonaa. Bayer ayaa la tilmaamaya iyadu si weyn inay markaa difaac iyagu ay u geli doonaan, isla markaana ay iska ilaalin doonaan Robert Lewandowski iyo Pedri iyo rag kale, halka Barcelona iyaguna shaqo hurdo aysan u aalino, iyaguna inay iska ilaaliyaan laga sugayo Mane, laga sugayo raggii kale cajiibka ay kooxda haystay. Macnaha ma fududa iyaga lafsadoodu oo wadadooda ubax kuma firaashna, rag adag Nagelsmann iyo rag kale baa markaasi khadka soo istaagi doono tiimkiisa. Haddaba Javi Miguel oo isagu ka howlgala shabakadaas wuxuu leeyahay maruu la hadlayay ama markaasi Javi Miguel wuxuuba isagu sheegaba waktigan waxaa la soo gaaray waktigii aargudashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha Barca waktigii aargudan lahayd ayaa markaasi lasoo gaaray, isla markaana midiyadeedu way afaysanaysaa Barcelona baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Xavi isagu si weyn isugu diyaarinayo ciyaarta, isla markaana saalneyn. Liver ayaa sidoo kale kamid a dadka diyaar garowga. Bayer ayaa hadda ka degtay wadankaasi Jarmalka. Weliba ninkii Conde oo ciyaarta ka hadlay marbaa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "New City miyaa ku dhoweyd?" Wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegay, anigu City waan ku dhowaa, maxaa yeele Pep Guardiola baa isagoo waqtiyadii ugu horreeyay Safiya markaas buu igu yiri, buu yidhi, adigu waxaa tahay mid cajiiba, falsafadaad u ciyaaraysidna aniga aad baan u jeclahay isluubtaasi. Markaasi sidaas buu isagu uga hadlay. Sidoo kale ciyaarta adag buu isagu sheegay inay cajiib tahay. Weliba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la arkay iyagoo Munich ka degaya, si weynna markaasi halkaa loo eegayo. Waxaa sidoo kale ka qeyba 661 Poland u dhalatay, islamarkaana soo xaadiri doonta ciyaarta Allianz Arena, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona bay taageeri doonaan, sababtana waa Liver. Haddaba Barcelona ayaa markaas iyagu ay degeen garoonka Hilton Munich Park, halkaas oo markaasi qeybta marka four stars iyagu yihiin, halkaa bay ka degayaan. Weliba Barcelona waxaa la tilmaamayaa 1407 ruux inay markaa diyaar noqon kara, halka Bayern Munich 70,000 oo taageerayaala garoonka ay usoo fariisan doonaan. Haddaba Nagelsmann waxa uu isagu sheegay ciyaartu inaysan sahlanayn, isla markaana Barsho wuxuu yihi waxay tahay koox cadowtooy oo kale kula dhaqmaysa, laacibin cajiib oo qaddexe, Gavi, Pedri iyo kuwo kale. Wuxuu yihi ciyaar adag bay noqon doontaa beritole. Robert Lewandowski, ninkaa Robertka buu isagu ka yaabay, wuxuu yihi waa iska dhalinaya lafsadooda. Bayer buu isagu amaanay. Haddaba ninkii Muller ahaa ayaa sheeko yaable isagu soo dusiyey. Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka Robert Lewandowski ka tirsan, ninkii Mane baa ila hadlay buu yidhi. Waar wuxuu yidhi mid baan kaaga digaya buu yidhi, waa ila kaftan buu yidhi, war niyo kubad aad isleedahay mid kale ubaas, ninkaas noogu baasina ishilmaamin buu yidhi. Adiga ninka hadda waa kaa tegay, koox kale buu ka tirsan yahay, war maskaxdaada shaqaysii oo ha hilmaamimin baa lagu yidhi markaasi, maxaa yeeley ninkan koox kale buu ka tirsan yahay, kii aad markaasi taqaanay maaha baa lagu yidhi. Marka sabaa ii sheegay buu leeyahay. Ima Barcelona lafsadoodu Conde baa u hadlay, waxaan u diyaar garoobaya ciyaartaasi, mana sahlana, waan arki doonaa ciyaar cajiiba, inkastoo waxaan leeyahay mushkilad taatiko ay ka baqayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Bavaria, sababtoo ah Nagelsmann waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo dhaleeceynayay, sababtoo ah tactikiyan xidiguhu ma dabaqi karaya afkaartiisa baa layidhi. Waan arki doonaa markaasi. Kuwani waxay aan wararkii ugu waaweynaa. Barca lafsadeedu diyaargarowgii ugu dambeeyey bay markaa ku jirta. Iyaguna waxay leeyihin annagu waxaana ka argudan doonaa nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Labada kooxood way dagaalamayaan, waan arki doonaa. Xavi Hernandez saxdiisu waa wada diyaar, isla markaana waaba soo saartay mar hore. Kooxduna waxay degan tahayba Hilton Park ee magaalada Munich, qeybta markaasi four starska. Haddaba khamsa nujuum iyo ay kala yihiin sooma. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba PSV kulankoodu waa la kansalay ama waa la hakiyay, dib baa loo dhigay, toddobaadkan lama ciyaari doono. UEFA baa dhowaan bayaan soo saartay, waxaana sheegtay ciyaarta dib in loo dhigay. Sababtan waxaa leeyahay geerida markaasi boqoradii dalka Britain ayaa sabab u ah, sababtoo ah lama helayo baa layidhi ciidamaha ammaanka maamulaya, maadaama ciidamaha ammaanka markaasi maamulaya 100% aan markaasi ay kafinaynin tirada la helayo ama markaa ku filnayn, waa la kansalay markaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ciyaartii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea iyaguna Axadda in la kansali doono, saas baa iyaduna la tilmaamaya, iyaduna waa la kansalaya. Laakiin waxaa cajiib haddana ciyaarta Salzburg iyo Chelsea lama kansali doono, iyaduna sheeko kale bay noqon doontaa, waa cajiib. Marka ciyaartaasi maadaama ay adag tahay dib baa loo dhigay.
Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka ciyaartaana dib loo dhigay, isla markaana la kansalay ama la kansalayaba. Haddaba guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadankaasi Sacuudi Arabia, Yaasir Musxal, ayaa isagu wuxuu qabaa nadiga kubadda cagta marka Man United wiilkeeda Cristiano Ronaldo inay keeni doonaan horyaalka wadanka Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi: "Annagu waanu ku riyoonaynaa, waanu doonaynaa inaanu aragno ninkii Cristiano ahaa oo isagu ku sugan wadanka Sacuudi Arabia. Waanu doonaynaa markaasi safka naadiyada Sacuudiga inuu matalo," saas buu leeyahy. Premier League iyo EFL-ka labaduba bayaan bay soo saareen, waxayna si cad u sheegeen in kulamadii maadaama la joojiyey hadda dib loo soo celiyey. Markaasi dhammaan kulamada waa la ciyaari doonaa, sidoodii bay noqon doonaan. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysa Premier League iyo EFL-ka labaduba inay sheegeen kulamada in la soo celiyey, halkoodiina laga sii wadi doono, sida kelmadu macna u leedahay. Marka iyaguna waan arki doonaa oo kulamadii waa la ciyaari doonaa wixii 13-ka bisha ka dambeeya. Markaasi macnaha kulamo baa la ciyaari doonaa, kulamada qaarna dib baa loo dhigi doonaa. Marka waxbay isku dhufanaya iyagu. Waxaa laleeyahay Pogba in loo yeero ayaa suuragala, shaxda marka mondiyaalka ka qeybgalaysana lagu soo daro, iyadoo la tilmaamayo 100% awoodiisa inaysan ahayn, awoodiisa jiraaneed taamaysan ahayn, uu dhaawacan yahay, weliba xitaa xaalkiisuusan qurux badnayn. Haddana 29 jirkan xulka reer Faransa uma arkaya mid si markaa naba looga tanasuli karo ama laga maarmi karayo. Haddii xaaladiisu markaasi mustaxiil ay tahay, waa iska sheeko kale, laakiin hadda iskuday bay sameyn doonaan reer markaa Faransa, waanay u yeeri doonaan markaasi. Ima waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta Gunners horyaalku waa loo yaabi doona, waan arki doonaa. Thiago Motta ninka la yihahdo Motta wuxuu isagu noqday, Thiago Motta waa taqaanaan, laacib hore buu caana buu ahaa. Ninkan wuxuu isagu macalin u noqday kooxda Bologna, wuxuuna bedelayaa Sinisa Mihajlovic. Ninkaa buu isagu bedelayaa, Sinisa Mihajlovic buu isagu bedelayaa. Bologna buu isagu macalin ka noqonaya Thiago Motta. Sheekadii ku saabsanayd wiilkii Gvardiol iyo kooxda kubadda cagta ee marka Chelsea way soo noqonaysaa. Wiilka isagoo la tilmaamayo heshiis inuu ugu daray kooxdu sii joogayo, haddana waxay doonayaan 2023 kaarda inay u galaan. Iyaga iyo City baa ku tartamaya, mana isdhiibi doonaan sida kelmadu macna u leedahay. Waxaanay doonayaan ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya inay u dagaalamaan sidii wiilkan iyagu ay keeni lahaayeen safkooda. 27-ka buu isagu heshiis saxiixay, macnaha ilaa 27-ka buu sii joogayaa, laakiin waa la wada hadli karayaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool war aan qurux badnayn baa usoo yeeray kadib markii uu isagu dhaawacmay ninkii Andrew Robertson ahaa. Warkaasina waa war aan sahlanayn, isla markaana dhibaateyn doona. Ma og tahay gabadhii Wanda Icardi ahaa iyadoo juhdi inay bixisay, islamarkaana waxaa leeyahay waxay u damaanad qaaday lix dalab marka la eego, taas inta aysan la heshinin kooxda Galatasaray. Midda koowaad waxaa loogu talagalay gaari iyo weliba markaasi darowal keena xarunta tababarka 24-ka saacna isaga u shaqeeya, weliba wuxuu meeshuu doono geenayay qoyska, amniga guriga, markaasi boolis iyo ciidamo maaragtay security waxaa laga doonayaa naadigan. Sidoo kale umuuro badan oo ilaa lix dalabo 24 saac adiga waxay u baahdaan naadiga baa laga doonayay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in sagaal laacib ay dalbatay uu kamid ahaa wiilkii Pulisic, Memphis Depay, Erik ten Hag uu isagu doonayay, laakiin markii dambe Old Trafford waa la diiday markaasi inay yimaadaan, sababo dhowr ha ahaadeen. Laakiin asbaabihii markaasi ka hor istaagay waxaa kamid ah qaarkood maamulka baa diiday, qaarkood kooxoodii baa soo diiday, qaarkoodna sibaa markaasi u heli waayeen. Waan arki doonaa. Sii share gare, saxbidan la wadaaga. Salaam.